Halkan oo ah deegaanka Dhagaxyo Caddo oo hoos timaada degmada Wardheer ee gobolka Doolo, dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa ka jirta baahi weyn oo ah mid masjid. Bulshada ku nool deegaankan ayaa ku oga salaada buush ay ka sameeyeen qoryo karaantoon. Iskutashi ay sameeyeen ayay ku bilaabeen masjid maraya 2 mitir. Walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ayay baaq u direen inay soo caawiyaan kana qayb qaataan dhismaha masjidka deegaanka si ay uga baxaan baahida masjid ee ka jirta deegaanka.
Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi nasdafaa. Hadalka badin mayno, saynu ogeyn waxaynu wadnay masaajidkii magaalada Dhagaxyacaddo, santarka Kurtule, degmada Wardheer, gobolka Doollo. Hadda waad aragtaan, waxaynu ku tukanaynaa balbaladan. Muslimiinta waxaan ogeysiinaynaa, saa u jeedaan dadkan hadda tukanaya, balbala yar baan ku tukanaynaa. Marka qola tukataba qolaa baxaysa. Masaajidka waa naga qabayo, waa kanoo dhinacaygaan bidixdaa buu ka muuqdaa. Intaan waxaa soo gaarsiiyey dadkan baadiyaha ah oo magaaladan degan oo abaaraha ka soo baxay welina ku jira. Inta yar bay awood u heleen inay qabtaan. Intaasaan soo gaarsiinay. Haddana waxaan la'anahay wixii aan ku dhaqaajin lahayn oo intaa aan ku taamyeeli lahayn. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, muxsiniinta ah, inay naga caawiyaan masaajidka, insha Allahu tacaala ay dhammaystiraan. Maxaa yeelay waa beyd Ilaahay. Beydka Ilaahayna wuxuu u yaallaa meesha oo u dayacan yahay oo sugaya oo dhammaystir ka rabaa muslimiinta meelay joogaanba. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamina billahi walyawmi alaakhir, man banaa masjidan lilaahi bana Allahu beytan milahu fi ljanna, wiyu nabigu sal ly slam. Waxaynu ka soo baxnay balbaladii aynu ku tukanaynay oo dadka qaadi weyday. Waxaynu hadda dhex joognaa masaajidkii inoo socdo cusba aynu dhisaynay magaalada. Sidaa aragtaan, masaajidka waxaan dhex joognaa qabyo ah. Dadka carradan jooga oo hadda magaaladan ku nool awooddoodii iyo waxtarkoodii waxay hadda ay noqotay intaa way dhaafi wayn masaajidkii. Waxaan u soo bandhigaynaa dadka muslimiinta oo muxsiniinta meelay joogaanba adduunka ka nool yihiin, masaajidkaas ciddii wax gashanaysa inay taakulayso oo wax ku darsato. Aad iyo aadna Ilaahay waxaan uga baryaynaa qofkii masaajidka waxgeliya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kollay u ballanqaaday, nabiguna waa sheegay, beyd baa looga dhasayaa jannada.
Culumadaas uga soo warbixisay tabartanada intaasay noqotay. Masjidkaanaan dhex taagannahay laba jeeraa la dhisay, marna biyaanteelka la dhisay, marna waxaa la dhisay intaas hadda gacanta lagu hayo. Waxaanu codsanaynaa oo muslimiinta masaajidda jecel ka codsanaynaa dalka iyo dibaddaba inayna caawiyaan oo ayaguna aakhiradooda ka faa'iidaan, annaguna adduunka kaga faa'iidno wixii ka dambeeya. Sidaasaanu codsanaynaa. Idinkana waa idin salaamaynaa, muslimka waa salaamaynaa, wariyaalka waa salaamaynaa. Asalaamu calaykum.
Asha masaajidka sheikhu ka warbixiyey gacanta ku soo hayey masaajidka sanadkii hore beenateerkaanu baan dhisnay, sanadkaana intaan baanu ku soo darnay. Qolada gacanta ku soo hayso xogogaalka u ah baanu nahay. Haddana wax aan u hayno oo bangiga Ilaahay iyo ummadda Islaamka gacantooda waxa ku jira ma jiraan. Waxaan codsanaynaa sidii shiikhu u soo dhigayba muslimiinta ama dabad ha jireen ama daakhil ha joogeene inay masaajidka ka qayb qaataan oo ay dhammaystiraan qabyada ah. Waan u ducaynaynaa kuwii horeo soo dhisay oo intaas soo gaarsiiyey, khayr Allaha siiyo, waxoodana Allaha barakeeyo. Kuwa dambe oo dhisana waxooda Allaha barakeeyo, jannada Allaha ku abaalmariyo. Intaasaan kusoo guna.
Ciid Maxamed Gure, MMTV, magaalada Buuhoodle.